Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka soconayaa deegaano u dhow tuulada Lamagaras ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxaa qaaday ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka, waxaana lasoo warinaya inuu dagaalkan uu yahay mid aad u xooggan, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dhinacyada ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta laga maqlayo deegaanada u dhow goobta uu dagaalka ka socdo. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka ka soconaya deegaanka Lamagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxaa sidoo kale barbar socda duqeymo culus oo lala beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnaha Al-Shabaab ee xilligan ku sugan deegaanka Lamagaras, islamarkaana uu dagaalka xooggiisa uu ka soconayo. Gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay dhowaan ay la wareegeen oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay dagaal xooggan ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ugu sarreysa ciidamada xoogga dalka ayaa ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna halkaasi abaabulkii ugu dambeeyey ay ka wadaan, kaasi oo ku aadan in laga saaro gebi ahaanba gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Shabaabka halkaa ku sugan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.